Waxba idinmaan diran idinkee, mulcaamadihiinna dhiga adeeraya. Haddii kale laf dhan jananka diidaa xabsigu liinta ka cabaa. Xabsiyo waaweyn ba wallahi laydiin samaynayay bilaah qofka ka hor yimaada dowladnimada.
Waxaan rabaa meeshaan laba kelmad bas inaan ugu sheego. Sheekh Mustafa weligayga oynaya ma arkin. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Geyga Soomaaliyeed oo dhan waa shiikha keliya ee ugu jecel yihiin weliba shiikhada. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo xifdiyo. Laakiin dhalinyaro waxaa ujeeda shiikha aad ugu fududaanaya misena aad ugu degdegaya.
Sheekh Mustafe in la caayo oo commentiga lagu caayo, qofka kalifay mase dadka ninka ugu soo horkacay ee ku dhiiraday waa ninka halkan kaaga muuqdo.
Somaliland inay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idilaanta markasta aad joogtiin, soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan. Sheekh Mustafe saacadihii ugu dambeysay waa laga degi waayey. Weliba muuqaaladiisa, muuqaalka ka horeeya aan kugula wadaagay muuqaal aan uga hadlaya arrimihiisa, balse muuqaalo fara badana waxaa soo shacbaxaya oo haddana inta badan iska soo duubayan shacabka reer Somaliland ay leeyihiin Sheekh Mustafe waa in gurigiisa sida ugu dhaqsiyaha badan lagu weeraraa oo gacan lagu soo dhigaa, xabsina lasoo dhigaa. Culummadii la xiray kama fiicno micnaha camal. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqotay channelka, subscribe inoo saar si channelka uu inoogu gaaro 40,000 oo subscribe. Aad ay u mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada inagula wadaag. Sheekh Mustafe maanta waxaa loo soo xirayaa amaba markaas loo haystaa in uu ka hadlay Israa'iil iyo Somaliland heshiiska dhex maray. Haddaba mid waaye, horta Sheekh Mustafe waa culumo culummada Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay, waa nin isla markaasiiba ku caanbaxay inuu faafiyo diinta, weliba dadka uu yiraahdo muxuu ahaa waxyaabihii xun ka leexda. Micnaha Soomaalida maanta culummadoodii wax kastoo xun inay ka hadashaa loo baahan yahay. Haddii diinteenii loo soo dhigto waa inaan ka hortagnaa. Haddaba Sheekh Mustafe waxyaabaha uu yirahdo waxaa ka mid a aqoonsigan Israa'iil ay idin siinayso waa ku naartegaysaan. Hadalkiyaa soo bixiro. Sidaad aragtaan, calanka Somaliland waxaa ku qorneyd laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, balse waxaa loo bedelay calankaas ebirka ah. Waa aqoonsigii aan weli micnaha la xaqiijinin. Israa'iil sidii rabto waxaa ka mid ahayd in Somaliland ay aqoonsi beena siiso si calanka tawxiidka looga tiro, waana ka tireen. Oo waxyaabaha lagu yirahdo waxaa ka mid ah calankiina tawxiidka ka tira oo Soomaaliya waxay idinku haysataa iyo wadamada muslimiinta calan tawxiid ku qoran yahay Israa'iil taabo ma karto, balse calankii ayay tawxiidka ka tireen si Israa'iil markaas ay ula heshiiyaan. Hadalka Sheekh Mustafa ayaa soo baxayo oo Sheekh Mustafa waxaa lagu weerarayo waa wax markaasiiba hadal micnaha run ah siday u sheegi kartaa. Sheekha waxay leeyihiin hadda waa in lasoo xiraa, sababtoo culummo fara badana xabsiga ku jirto reer Somaliland. Waxyaabaha ay xireen waxaanu ku ogeyn Sheekh Maxamed Weli miyaa sheekh la yiraahdo iyo culummo kale oo markaas la xiray maalintii Somaliland la aqoonsado maalmihii ku xigay. Maalmahaas in culummo la xiray ilaa iyo haddana ay u xiran yihiin, muddo bil ah ay sii xiran yihiin. Ilaa iyo haddana lama arkin cid isla markaasiba culummadaas xabsiga kasoo fasaxdo iyo cid isla markaasiba culummadaas u doodo. Haddaba Sheekh Mustafa waxaa laleeyahay isagana xabsigaa lasoo dhigo, oo Sheekh Mustafa waxa uu u ilmeynaya waxay ahayd in markaasiiba uu kasoo horjeesto Israa'iil in wadankiisa ay soo gasho. Waa uu ilmeeyey. Waxyaabaha uu yirahdo waxaa ka mid ah Israa'iil 60kii ayay dad masaakiin oo muslimiin ah baabi'inaysa, masjidyadan ay duduminaysa, balse adinka waxaa noqoteen dad isla markaasiiba Israa'iil la safta. Oo waxaa ku caddaynaysa haddana caalankii ayaa tawxiidka laga diray. Subxaan Allah. Bal aanu dhegeysano muuqaalada Sheekh Mustafe dadkii uu difaacay oo leh Sheekh Mustafana lamana soo xiri karo, lagamana daba hadli karo. Qaar ka mid a xataa shacabka reer Somaliland oo leh hadday diinu timaado anaga aqoonsi ma naqaano, diinta ayaan la safanay. Sheekh Mustafa hadalkiisana hala yeelo, maxaa yeele waa culummada kuwooda ugu waaweyn, dhalinyarnimadiisa ilaa iyo haddana diinta ayuu faafinaya oo ku ceraystaa laleeyahay. Koley muuqaalkiisa aanu dhegeysano qaar ka mid a dadka Sheekh Mustafa difaacay, sidoo kale calankii Somaliland oo tawxiidka laga tiray oo saacadii ugu dambeysay isagana social media qabsaday. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad ilaa intaan nala soo gaartay aadan channelka subscribe noo saarin, subscribe noo saaro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Bal aanu dhegeysano muuqaalada.
Waxba idinmaan diran idinkee, mulcaamadihiinna dhiga adeeraya. Haddii kale laf dhan jananka diidaa xabsigu liinta ka cabaa. Xabsiyo waaweyn ba wallahi laydiin samaynayay bilaah qofka ka hor yimaada dowladnimada. Adeer, fahamka dowladnimada idinka maqan dee. Sacuudiga markaad tegaysaan, xaramka marka la tegayo, maxaa ku tagtaan? Baasaboor ma ku tagtaan? Kaasaanu doonaynaa adeer. Adeer wadaado, waanu idin ixtiraamnaaye, ixtiraamkiina ha soo dhaafina. Afkii Cali Wajiisay annaga ha nagula hadlina adeer. Taas laydinkama yeelayo, laydinkama yeelayo adeer, laydinkama yeelayo taas. Waxaanu yeelayno aanu aqbalayno ma anagu dowladnimaanu rabnaa. Dowladnimadeeda cid hor istaagi kartaa ma jirto.
Cidda isleeda dowladnimada hor istaagana waanu jiirayna, cagtaa laydin marinaya, cagta ayaa laydin marinaya. Waanu idin ixtiraamnaa, ixtiraam baa naga mudantihiin. Haddii aad noogu fadwootaan timir, idinkaa cirka roobkoog, waxba idinka dhegaysan mayno. Annagu wasaaradda diinta iyo awqaafta oo keliya dhegahayga ku dhaca. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaanu anagu dhegaysanaa, iyo maxaa Somalilandarka, dadku wax fahansan, culimada wax fahansan, kuwaasoo keliya ayaanu anagu dhegaysanaa. Idinka macal diin baanaan idinka dhegaysanayn. Idinku ictiraaf diid iyo wax noocaasa ka hadlaysaane, wallahi baanaan diin idinka dhegaysanayna, waayo maba fahansan idinba diinta aad sheegaysaan ayaan idaan fahansanayn. Marka annaga wadaad yiri nooma wadaadii karaade. Wadaadkii kitaab leba inaan wan u qalaaweeye, wadaadkii kitaab leba inaan wan u qalaaweeye. Diintayada waan fahansannahay, cid diintayada naga saari kartaa ma jirto. Annagu diin doondooni mayno ee ictiraafkaanu doondoonayna. Waryaa hooy, waryaa hooy, waynu isfahansannahay, waynu isfahansannahay. Yaa ayuhal timir, timirow timir, waynu isfahansannahay. Waaryaarahe, fadwadii timirtaa timi, fadwadii timirta qolyihii Sacuudiga ayaa sidaa u magaranaysaa u fadwoonaya moogta. Wadaadada yaryara meelahan ka qaylqaylinaya, waxaan u sheegaynaa anagu wasaarad diinta iyo awqaafta la ydhahdo inaanu leenahay. Waxba idinmaanaan diran, idinkee mulcamadihiina dhiga. Kaa ninka noo diida waa cadowgayaga, annaga cadowgayaga weeye. Haddii xabsiyada lagu guri waayana, annaga xabsiyo waaweyn oo dowladnimada lagu fahansiiyaan u samaysanayna. Wallaahi waxaas ma soconaya. Nuunaa warya, waxaas nuunaadaa lama yeelayo ade. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay iyadu soo jaangoyso wax allaala iyo waxa khudbad la qabanaya iyo jimcayaasha gebigoodaba waa inay usoo jaangoyso. Wadaad yaro iska fadwanayo, timir doonaya, timir, timir, timir. Waar adeer, timir baad cuni doontaa, waan kuu beeri, timir baan kuu beeriyey. Dowladnimada faham, faham dowladnimadaade, dowladnimada faham. Haye, tawxiidkii baa la fahmay oo adeer, maadaa muslimiye dadkan iyagoo muslima baad u timi, maadaana muslimiye annaga miyaadna muslimisa? Adiga muslim kuma nihin, adiga kuma tukano, adiga kuma sonno, kuma salaadno. Ade, yaa kugu yidhi waa la jecelyay gaalada? Yaa kugu yidhi? Hu, bal noo sheeg. Gaaladaa la jecelyay, gaaladaa la jecelyay, fadwo yaroo maxaana timira baad layskala imanaya. Waxaas adeer waan idinka xishoonnaa, waan idin ixtiraamnaaye, ixtiraamkiina ha soo dhaafin culimoy. Culimo, idinkoo dana kale leh ha soo dhaafina ixtiraamkiina. Ixtiraamkiina haddaad soo dhaaftaan, waxaad ogaan doontaan inaynu isnacayno, inaynu isnacayno ayaad ogaan doontaan. Mulcaamadihiina dhiga baan idin leeyahay. Hooy, ma garateen? Waxaan idiin sheegay shacabka Somaliland, waxaan u sheegaya imikaba way calaamadsan yihiin, ma garanaysa, qolada fadwada timirtu. Xabsiga marka lagu guro hadhow reer hebel iyay noqoni. Xabsiga marka lagu guro reer hebel iyay noqonin. Annagu waxaa uma dul qaadanayno fadwada timirta iyo tii moofada iyo caliwajiisa afkiisa dad nagula hadlaya, wadaadda yararoo nagula hadlaya, annaga uma dul qaadanayna adeer. Anagu diintan waanu naqaanaa, dad muslina baanu nahay. Annaga muslim naga dhigi maysid imika, lama musliminaysid de manaad musliminaysaad u haysataa. Waryaoy, fadwada timirta joojiya ayaan idin leeyahay adeer. Waxaas wax laydinka dhegaysanayo ma aha. Waddanka dowlad baanu tirsanay, wasaaraddiin iyo awqaaf bay leedahay, ictiraaf baanu doonaynaa, baasaboor baanu rabnaa. Cid naga hor istaagi kartaa ma jirto. Ciddii naga
Waxaan rabaa meeshaan laba kelmad bas inaan ugu sheego. Sheekh Mustafa weligayga oynaya ma arkin. Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo. Geyga Soomaaliyeed oo dhan waa shiikha keliya ee ugu jecel yihiin, weliba shiikhada. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo xifdiyo. Laakiin dhalinyaro waxaa ujeeda shiikha aad ugu fududaanaya misena aad ugu degdegaya. Runtaa idiin sheegaynaa, Soomaalinimo dhan ha laga tago hadduu yidhaahdo shiikha aniga bas ha ligu soo dabafeelo, waa ku dabafeelaynaa. Meeshuu asiga noo jiheeyaan u jihaysamaynaa. Runta wax idiin sheegaa la'dihiini. Teeda kale, sidee shiikha maanta ugu fududaan kartaan? Wax fiican ummadda Soomaaliyeed u fiican uu ka hadlay. Haddii qadiyad ee ku wado ama haddii Somalilandarnimo, haddii jini ku wado, wixii ku wada aday ku wadaan. Laakiin dadka shiikha usoo jawaabaya, annagaa sheekh kasoo horeyno, 20 jiradaana kasoo horeeya adeeryaal. Dadka reactionka ka bixinaya xun 20 jiradaana kasoo horeeyaan. Weligay ma arkin Sheekh Mustafa oynaya. Teeda kaleete, sidee dadka TikTok isticmaala sidee ugu gaabsateen shiikha dhalinyartaasiita usoo jawaabaysa misena hadallada xun ugu soo jawaabaya, sidee ugu aamusteen? Wallahi maantaan arkay, waa ka xumaaday. Weliba ummadda Soomaaliyeed, kaca oo Sheekh Mustafa u kaca, dhalinyartaas usoo jawaabaysa, dhalinyarada weliba especially TikTok isticmaasho u jawaabo, jawaab ay mudan yihiin siya, si ay ugu fogaadaan mar dambe aysan ugu soo degdegin mansabka iyo maqaamku naga taagan yahay tusiya.
Sheekh Mustafa ka hadlaya ictiraafka Somaliland ay ictiraaftay mataqaanaa dowladda Israel ayaa soo dhegeysta. Wallaahi ilintayga daadanaysa. Subxaan Allah.
Anigu waan maqlay Sheekh Mustafa ka hadlay Israa'iil ictiraafka ay ictiraaftay Somaliland iyo inuu khudbadii Jimcaha kaga hadlay. Nin maan dhegeysan dhalinyar fara badan oo Sheekh Mustafa mataqaanaa comment iyo aflagaada ah iyo qaar muuqaal la sameeyo aad yani barashar badan uu ku hayo oo sheekhii aflagaadeynaya arkay. Waxaa isiri bal khaladku sheekhu leeyahay iyo dhalinyarta reer Somaliland waxa u xanaaqday bal soo eeg iyo siyaasiyiinta ka daba hadlaysa sheekh. Wallaahi bee kuu sheegi maa markii aan soo dhageystay, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hal khalad oo sheekhaas ah ku qabsado amba hal khalad oo sheekhaas mataqaanaa aan kelmad uu leeyahay aan kaga hadlo oo ay dhahdo sheekhow sidaa maaha, waa ka waaye. Wax kastuu ka hadlayaa sax wey. Dadkaygii iyo shacabkaygii iyagana doonista dal inay helaan oo mataqaanaa dunida ay wax la qaybsadaan baa qalbiyadooda ku jirta. Culimadeennuna mataqaanaa waa dad aragti dheer leh, kulliga dhalinyaraa nahay, inaga aragti dheer, wax badan dunida usoo joogay. Culimadu mataqaanaa waxaa weeye mataqaanaa waxay sidaan dhaxalkii ambiyada, dhaxalkii ambiyada ayay sidaan. Ummadina waxa ay ku badbaadaa waxaa weeye intay culima dhex joogto. Wallaahi bilaahi tallaa, haddaa si degan u dhegeysto, caadifadda aa meel iska dhigtid, wax badan baa iskaa bedelaya. Sheekh Mustafana inaa kelmad ku celin xaq inoogama mudna, waa sheekheennii, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dhegeysata. Ilaahay ha laga cabso, Ilaahay ha laga cabso oo mataqaanaayey waxaa idhaa garan maayo. Wallahi subxaan Allah, astaqfir Allahi alcadiim, astaqfir Allah.
Sheekh Mustafe in la caayo oo commentiga lagu caayo, qofka kalifay mase dadka ninka ugu soo horkacay ee ku dhiiraday waa ninka halkan kaaga muuqdo.
Somaliland inay ciddii ay danteeda ka hesho inay heshiis la gelayso, maxaad u ceebeynaysaa iminka ee aad u leedahay arrinkaasi arrin soconaya maaha, diinta lagu gaf?
Waa ninkan ninka Sheekh Mustafa in la caayo ee ka dhigay Sheekh Mustafa inuu lacag soo qaatay ninka ka dhigay waa ninkan. Maalinka aakhirana ninkaasaa la weydiin doonaa, cid kale oo micnaha la weydiin doono. Dhalinyaradan yararka ah ee micnaha laag muxuu ahaaye tole dee aana aqoon badan aana lahayn ee sheekha iska ceynayso, micnaha laag ninkaana oo sababa. Sheekha afkiisa waxa uu ka yiri dhibaatada ugu badan maanta waxay soo gaartay Soomaali Koonfur ayay soo gaartay Soomaalida dhan.
Haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmiga tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa?
Soomaalida dhan ayay soo gaartay marka laga reebo Soomaali Waqooyi, oo macnaheeda uu lahaa qabiilada isku baabi'iyeen, Everest kaga dhigeen, Arsenala soo dhex gashay, waxaa soo dhex gashay gaalaa soo dhex gashay, oo qaar waxay la dagaaleen Maraykan la dagaaleen, qaarna Etoobiya la dagaaleen, oo intaasoo milyan oo qof ayaa dhimantay. Ayaga isbaabi'iyeen, ayaga marwalba qabiil isku dagaalaan, ayaga marwalba macnaha Everest ka dhigaan. Adinkana hamara wax idin soo gaareen. Macnaha sheekha tusaale ahaan bisa usoo qaatay, ma uusan ma kala jecla sheekha Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfur iyo Soomaali North, waxaas ma kala jeclo. Sheekha waa sheekhanagii, waa sheekha intaasaa dhegeysan jirnay. Laakiinse hadalkiisa ayaa macnaha waxaa loo gediyey si kale ayaa loo gediyey, oo waxaa laga dhigay sheekha sheekh lacag soo qaatay, Nairobi ka imaaday. Qofka Nairobi ka imaaday waa la yaqaanaa.
Waan ogahay sheekho, Nairobi waad ka timi, aadna kugu talax tegi maayo, laakiin Nairobi wax ka jira waan aqaanaanu.
Sheekhina dhalinyaro yariisa ayaa cay ku bilaabeen. Maantana taas ayaan fiirsanaynaa. Haddaba in maadeereo gar alay taqaanaa, Soomaali Waqooyi baa tihiin, Soomaali baa tihiin, ama jeclaada ama nabcanaada ama ka carara ama usoo carara, realitiga saxda ah dad Soomaaliya tihiin. Sheekhaasna waa sheeqii, wax siyaasada lukuma lahan. Shalay tolaad dhegeysan jirtay, maantaa dhegeysanaysaa, birna waa dhegeysanaysaa. Sheekhan marka ereyga afkiisa kasoo baxay ee cunug yariisoo TikTok la ah, TikTok dhex joogo, uu micnaha uu gediyo nooc kale uu u sameeyey, inaad ku ceysid waa kuga ceeb. Ilmaha yareerka ah iyo kuwa mataqaana Oromada iyo Itoobiyaanka ah ee Soomaaliga bartay meesha kusoo dhex qoraya waa yeelkood, laakiin dadkii waaweyn wax soo qoraya ceeb caley. Waa idin salaamaya, peace.
Qof oo kale oo malaa shalay khudbaddii ka hadlay aad bay u weerareen, weerar badan bay ku qaadeen. Saddex qodob khudbaddii waan dhegaystay, saddex qodob baa ku jiray. Yuhuuddu dee inay wixii ay geysteen ay xasuuq geysteen buu sheegay, oo taa ma warbaa, taa war baa inagu seeganoo ma isyeelyeel baa inagu jira? Ila macaamila adduunyu baynu la marna, waxay geysteen waa la ogi, qof kasta u garanayaa, taa weyn ogin. Waxay Falastiin u geysteen walaalihiin Gaza dee waan wada garanana taa. Maanta ma qof baa looga warramaya? Taa looga warrami maayo. Hadduu se qof sheego, ma qaranku ka soo horjeeda? Waa talabaadee kale, Wuxuu sheekhu yidhi, innagoo ka cararayna dulmi iyo inaan walaalaheen dulmi, de waa caadi taas, ma raygiisa inaan cid muslimiina dulmino dee diintu ma ogola. Haddii 6000 oo Israa'iilna ictiraafsade soomaad garan, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu wey. Marka qofkii xaqa sheegay inaynu afka lagaga boodo oo la culimadii waxba sheegin, ciidanka waxaan leeyahay, weliba sirdoonka, qolada howlahan ka shaqaysa, arrinkaas waa arrinka qura ee ay dadka cadowgay ugu talagaleen in culimada iyo dowladda laska hor keeno ama dadkan shacabka laska hor keeno, si dabeetana inta kolba culimada lagu rawaxo dadkan ay dhahaan, war culimadii sotan diintii wixii ilaa wuxuu diin maaha, sotan culimada lagu soo rawaxay. Waa kicin weeye. Ogaan baa culimada dadka loogu diraya, waana farsamo. Markaa dadka waxaa ka shaqaynaya shaqo qaran waa in laga qabtaa, sidii kuwii dibadda iyo mashaariicda kala watay loola dagaalamayay. Qofka dadka culimada ka hor keenaya ama culimadii xaqa dadka u cadeynaya, odhanaya xaqa ma caddayn kartaanoo aayada Yuhuudda ka warramaysa lama sheegayo, qofka odhanaya waa qof doonaya inay dadkan isku dhacaan. Marka isku dhucu oo waxay doonayaan dadkan gudaha, culimadan iyo dowladdan iyo dadkaas wada socda, sidii loo kala furfuri lahaa. Marka Yuhuudna waynu naqaanaa, wixii macaamilo adduunye wayna dhex maray waa halkeeda, waa ina loo caddeeyey. Adduunyaynu ka heshiin, diin kamaynaan heshiin, walaalaheen maaha. Ha ku ambanay masalada. Mas'aladu mawaalaad maaha, kufaarku maynaan xidhiidhin. Intaasaan mimbarada ka caddayn, culimmadu wada caddeeye. Maanta arrin cusub imanaya ma jiro. Ka labada maanta culimada dadka ka hor keenaya ayaa kicin wada in laga qabto markaa weeyaan. Walidaalika mas'aladu iyaydin dhuumanin. Dadka qaar qofba meel buu ambaday, midba meel buu ambaday. Innaga way inoo kala soocantay mas'alada adduunyada iyo mas'alada diintu, waa inoo kala baab. Culimadeennu way caddaynayaan. Maanta waxaa loogu talagalay in culimada si aan loo dhagaysan ama waxa weeye ay wejigood u dhaco, kolba ina yar youtuber ka soo qaadanaya culimadii, markaas wuxuu doono ka odhanaya, war man anta horta, adigu yaatay, adigu yaatay. Marka Sheekh Mustafa qaar leeyahay weligii Somaliland iyo balaabalaa. Markuu Sheekh Mustafa Somaliland noqon waayo, adigu goorma Somaliland noqonaysaa?
War shaki badan baa soo baxay marka intii ay culimmadu hadashay, magaranaysa. Berigii dhoweyd xukuumaddu waa tii odhan jirtay odayaasha iyo, magaranaysa, culimada waanu shirinay, waan u sheegnay in waddanka la aqoonsanayo, in, magaranaysa, ay bulshada dee ay wax ka dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan aqoonsigu waa diintu way ogoshay. Marka culimada markii la shirinayay miyaan loo sheegin in Israa'iil ayna aqoonsanayso, inaguna aynu Israa'iil aqoonsanayno? Culimadu markii halkaa la fadhiyey miyay diideen mise way yaalaan, garanaysa? Marka warar xogagaala ma soo baadhay waxaan, garanaysaa, wax soo ogaaday in culimada aan lagu odhan Israa'iil baa ina aqoonsanaysa. Waxa lagu yidhi shan wadan ayaana aqoonsanaya, ma garat? Markaa shantaa wadan markayna baso buuq baa bilaabmaya, Soomaaliya laynaga soo weerarayaa, dowladdii federaalka, ma garanaysaa, isku dayeysa inay maaragtay buuq siyaasadeed abuurto, bulshada nala dejiya baa lagu yidhi, ma garanaysa adama garat? Laakiin Israa'iil marnaba sheekada looguma darna. Waxa lagu yidhi Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale loo sheegay, ma garat? Markaa waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tidhahdaa hataa marka hore arrinka la bislayn, ma garanaysa, hadhow buu kaa daba imanaya, ma garat? Marka odayga wuxuu kaga dhigay sidii ahayd been kusoo xero geli, runa ku dhaq. Odayaashii iyo culimadii waxaa lagu yidhi shan waddan baa ina aqoonsanaya. Sidii bay okayda ugu dhufteen. Somaliland oo dhan waa tili lahaa sugaay sugaay, waxbaa soo socday. Culimada lala shiray, wixii soo socday muxuu noqday? Sahanuuniyadii buu noqday, Israa'iil bay noqotay. Waay Israa'iil waa dowlad aan adduunka sharci qabanin, ma garat? Suuriyiinta waxay ka haysataa Golan Heights, Urdun dhul bay ka haysataa, Masaarida waa tii, magarasa, dirqi looga qaaday Saxraa Siinay. Weliba weli alaan waa laga sasabaayeen Masaarida, lacag baa la siiyaa, lagu dhahdaa Israa'iil hala dagaalamina, dhulkiina waa laidiin celiyey, magaranaysaa, iyaga lacagtaasaa lagu sasabaa iyo dowlad dhulkoo laga ilaaliyo, maaragtay, inay dowlad islaami timaado, kolba mid dictatora loo dhiiba. Ninkii muslimka ah ee loodhan jiray Maxamed Mursin waa si la dilay, Yuhuudda ka dambeysay, magaranaysa. Waa waddanka keliya islaam ee la jaaraa weeyaan Israa'iil ee hadday dagaal dhaco macal population hayo wax iska celin karaa. Marka dowladda sidaa ummadii u dhacday ee Falastiin dhacday ee Suuriya dhacday ee Urdun dhacday ee cid walba dhacday, ninka gurigiisa keena maaragtay yidhaahdo bartan deg, hadday ka guri weydaba ka waran isaaqow?
Hadday Berbere ka guuri weydaba, maxaan samaynaynaa? Ciise Muusow, idinkaa meesha degay xeebaha oo laydinka rarabaa leedhaa, Etoobiya ha la geeyo Ciise Muuse. Ya bal ka warrama, mas wax dhici karta te adama garan. Waxa weeyaan markaa caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Culimadu waxay diiday ayatiinka waddanka boqolaal sanoo dambe in laynaga rarayay garanayaan. 50 sanood, 30 sano, walaahi war 10 sano keliya hadda Israa'iil meesha joogto, dadkan gebigooga lacag bay u qayminaysaa. Dadkeena iska wada marqaansan maarag. Deetana Israa'iiliin bay wada sheeganayaan. Qaar baa imika lahaa Israa'iil baanu walaalanay, magaranaysa, ree Israa'iil baanu nahay. Qaar Hargeysa walaahi laga wareysanay lahaa, anigu Israa'iil baan kasoo jeedaa maar ma garad. Baahi baa dadka ka hadlaynasanayo, baahidaa looga faa'iidaysanaya. Israa'iil baahiday nooga faa'iidaysanaysaa, waddankeenana way qaadanaysaa, innagana Falastiin bay naga dhigaysaa sida caadiga. Haddii si caadiga loo fiiriyo, qofkan Cabdiraxmaanku caqli saasa ma leed moogta, wallaahi inaan caqli saasa lahayn, ma garad. Marka Israa'iil waddan lasoo dhaweysta maaha. Caawa Israa'iil waxay ku hanjabaysaa inay weerarayso Iiraan. Bal Iiraan maxay ka haysataa? Iiraan maxay ka haysataa? Waxba. Ciraaq iyadaa dumisay, wadamadii Carabta, Suuriya iyadaa dumisay, magaranaysaa, Liibiya, waxaan oo dhan Israa'iil oo Maraykanka adeegsanaysa baabisay, ma garad. Waxaanay doonaysaa inay dhulkan xoog ku haysato, dhulal badan oo kalena qabsato haddama garad. Marka Israa'iil dee anigu waxbaan moodi marka hore wadamo kale inayna aqoonsanayaan oo caadiya, dowladaha waaweyn awoodda le, magaranaysa. Iminka wadamada Latin America, kuwa loo yaqaano wadamo badan oo Yuruba, wixii way fahmiyeen, waxay arkeen in maaragtay meeshan ay xukuumaddan Netanyahu qalad ku socoto. Marka lama dhegeysto xukuumadda Netanyahu. Markay maaragtay Yuhuuddu mudaharaadayso, Falastiiniyiintuna way mudaharaadaan. Marka gaaladii baaba tidhi, waar labadan dad ee meesha weligoodba wada yaalay dhulka ha loo qaybiyo. Reer Yurub baa sidaa taagan, ma garat. Laakiin Yuhuuddu way diiday. Donald Trump ka doqonkiina wax walba uu ansixiyey, ma garat. Marka inaga ka Somaliland ahaan waxaa inoo fiican inaan Israa'iil iska fogeynaniyo.
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaal nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Kafarada loo dabaaldegaya, loo ciyaarayaana, ee laabta la gelinayaana khatar wey. Iimaankaagu wuu dhaawacmaya. Weliba hadday maxabo qalbiya noqoto, waad ku gaaloobaysaa. Maxabo qalbiya gaalo looma ogola. Maxabo qawliya iyo ficliyana waa muxaram, iyana waa xaaraan. Ilahi wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Marka ummaddu tawxiidba waxaad mooddaa inaanay fahmin. Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyay, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto, iimaankeeda ha ku noqoto, Allah ha ka cabsato. Arrinku arrin sahlan maaha, waa diin xumo, waa diin la'aan. Waxay u baahan tahay in tawxiidka caadi loo fahmo. Dadkii Ilaahay yaqaanay aabbayaashood bay Ilahay dartii uga tegeen, iyo adeeradood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Kani muxuu ku yahay? Hada allaciin, hada almujrim alasiim, muxuu ku yahay? Ilaahay buu ka fogaado, Allah nacdalay. Waad la qaybsanaysaa miyaal nacdasha? Waxaad doonaysaa tiraa balbariga sii nacdashii lagugu soo rogay. Man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada ataaquut. Waa halis wey. Akhada calaa hada 10 siniin. Waynu halkaasaynu insha Allah ka qaadaynaa. Ilah waxaynu weydiisanaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk.